Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo 1da Luuliyo, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen shacab aad u fara badan iyo weli mas-uuliyiin kala duwan. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 1da Luulyo ah markii gobolada koonfureed ay ku xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana israaceen waqooyi iyo koonfur, ayaa munaasabad loogu dabaaldegayay waxay maanta ka dhacday Taallada Daljirka Daahsoon ee ku taala degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka gobolka Banaadir, dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka. Inta ay munaasabadu ay socotay waxaa dhanka amniga sugayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay dadkii kasoo qaybgalay munaasabadaasi waxaa ugu hambaliyeeyey 1da Luulyo oo uu sheegay in muhiimada gaar ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay ka wada shaqeeyaan dowladnimada, islamarkaana xilligan aan loo baahnayn in dowladda la dumiyo, maadaama sida uu sheegay marxalada adag dowladda Soomaaliya ay soo martay.
Mar kale waa maalin weyn oo ka mida maalmaheennii baryahan dhan ba aan ku mashquulsanayn xuskooda, oo ah sanad guuradii 55aad ee maalintii Jamhuuriyadda Soomaaliya la aasaasay, dadka iyo dalka Soomaaliyana ay xor ka noqdeen isticmaar muddo dheer ee soo xukumayey. Maalmahan waxay ahaayeen maalmihii namidaynayey, Soomaalinimada tilmaamayey, wixii kudaysiga mudnaa ee aabbayaasheennii hore iyo hooyayaasheennii hore ay soo qabteen aan dabagelaynay oo aan ku daysanaynay. Maanta siyaasaddiisa dowlad dhisidda ahi waa socotaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga baahan nahay oo keliya oo aan ku baraarujinaynaa kuna dhiirigelinaynaa arrimaha siyaasadda dhinaca wanaagsan in mar walba laga istaago, dhinaca rajadu ay jirto in mar walba laga istaago, laakiin dhinaca duminta iyo dhinaca waxbaa hallaabayo iyo dhinaca rajo xumida iyo dhinaca maxaanku idhahday duluntirsiga keliyana duruufo gaaraan ku sugannahay. Wax badan sidii aan rabnay ama aan jeclaan lahayn inay u ekaadaan uma ekaa. Magaaladanba inay sidaan u ekaato ma jeclaan lahayn, laakiin waxay tahay inaan dhisno waayo. Waa dhismaha derbiyada naga duduunsan bas maaha. Dhismuhu waa dhismihii hay-adaha, waa dhismihii maxaa waa nidaamka dowladnimada, waa dhismihii xukunka iyo maxaanku idhahdaa hagaajinta maslaxadda ummadda. Dhismahaasi buluketi buluketi la dul saarayo u dhigmaa, laakiin ma aha buluketi aad soo qaadod meel saarta ma arkaysid, laakiin wuxuu buluketigaasi ku dhismay waxay tahay in la is-aamino, in la isku kalsoonaado, in kala dambaynta la ilaaliyo.
Maalmaha xorriyadda waa maalmo ku weyn shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn loogu dabaaldego magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada qaar ee waddanka Soomaaliya. Munaasabada kuwaas la mid ah waxa ay ka dhaceen gobollada qaar ee waddanka, iyadoona munaasabado kale la filayo inay ka dhacaan qaar ka mid ah waddamada caalamka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, TV-ga SBC, Muqdisho.